In dunidu xorowdo, gumaysi ka xorowdo Yurubiyan ah, waxaa kaalin weyn ka qaatay Ruushka oo hadda ka soo haray Sovyetka. Waana arrin foolxumo leh una baahan in Yurub iyo Maraykan iyo galbeedu iswata mar kale ay duldhigaan gumaysiga dunida si ay u soo noqoto guulahoodii casrigiidii boqortooyadii gumaysiga.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta halka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida. Haddii aan barnaamijkeena Duni Xoraha idinkula taagnaa muddo hawada waan ku kala maqnay, laakiin waxyaabaa ugu cajiibsan ee barnaamijkeena Duni Xorahan kusoo qaadanaya waxaa ugu horeyn doona xogaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo shirkii Munich Security Conferencega ka hadlayay isbahaysigii NATO iyo madaxdii Yurubiyaanka oo wadaajooga ayuuna wadanka Jarmalka Munich Security Conferencega uu kaga dhex hadlayay. Laakiin waxaa cajiib ahayd in koonfurta dunida bini aadamka ku nooli ay ka xoroobaan gumaysigii galbeedka in wax xun ay ahayd, lana doonayo Maraykanka iyo galbeedka oo Yurubiyan hogaaminayaan oo iskaashada dib dunida loogu celiyo boqortooyadii gumaysigii galbeedka. Ciddii arrintaas ka hortimadana sawaariikhda iyo nuclearada kala duwan ee galbeedku ay haystaan iyo NATO ay dulmari doonaan. Khudbadaad cajiib u ah Marco Rubio isirkiisii Kuubaanka ahay xitaa uu ku ilaabay ayay ahayd xaqiiqdii, kadib markii uu ku abtirsaday magaaladii Sardinia iyo dhinaca markay noqoto Spain oo sheeka aada u dheer cajiiba noqota. Laakiin waxyaabahaas waxaa kasii cajiibsan waxay ahayd in dunidu ay ka baxdo gumaysigii galbeedka, bini aadamkii koonfurta dunida ku noolay. Nuxurka warkuna uu yara noqonayo burburkii boqortooyadii dowladii islaamka ahayd ee Cusmaaniyiinta, burburkeedii wixii ka dambeeyey dunidii galbeedka ay burburisay, ay qabsatay dhulkii islaamka, qariirado iyo magacyo iyo waxaana aqoon u kala bixisay eryadan Chinese ilaa iyo Jaban xataa iyagana haddii lagu soo daro jabka qaybay ka yihiin, ilaa iyo Hindiyo boqolaal sare ay duni islaamu ay ka tali jireen. Waxaan dareemi karaynaa jabkaasi galbeedka ayaa hogaaminayay bulshadii islaamka ahayd ee dunidaas ku noolayd iyo wixii kale la noolaaba gaara inay ka baxaan dagaal aada u ba'an oo dagaaladii halgamayaal kala duwan dunida gumaysiga ay uga baxeen galbeedka ayaa jiray. Halgamayaashuna waxa ay mar walba garab ka heli jireen, inkastoo ay adkayd in ay haddana garab xoogan oo bannaanka yaala helaan biraha, maadaama ninba ninka uu ka bir samaysasho og yahay, uu ka xorriyad hor heli og yahay, xanuunka gaarana gumaysiga uu gaarsiin karayo. Midowgii Sovieti oo ama Ruushka oo xilligaas madhabtii dhinaca Sovietka haystay ka yarana duwanay, dunidana dadkii kusoo duulaan ahayna difaacu isagaba naftiisa uga jiray galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka oo Yuraasiya qaaradan la yiraahdo ay isla degan yihiin. Dagaal aada u xunna uu dhexmaray, iyaguna ay markaas ay kasoo kabsadeen dagaaladii ba'nay oo dowladda Cusmaaniyiintu iyaguna ay ku haysay culays aada u weyn si gaara u saarayahay, nimankiina ay jabeen culayska ku hayay, meeshooda iska joogeen. Waxay dhaheen bal halkaynaanu ku adkayarsakano. Laakiin dunidii kale muslimiinta la baabiiyey, xorriyad iyo wax dagaalan maadaama ay galeen, hobya macaamil ayaa jiray oo qaybo kala duwan oo bulshadii dagaalamaysay ay nimankii Sovyetka ahaa ay ku taageeri jireen meelo kala duwanba ha u mariyaan in ay saanadahaas kala duwan helaan. Marco Rubio waxuu taagan yahay arrintaasi in dunidu xorowdo, gumaysi ka xorowdo Yurubiyan ah, waxaa kaalin weyn ka qaatay Ruushka oo hadda ka soo haray Sovyetka.
Waana arrin foolxumo leh una baahan in Yurub iyo Maraykan iyo galbeedu iswata mar kale ay duldhigaan gumaysiga dunida si ay u soo noqoto guulahoodii casrigiidii boqortooyadii gumaysiga. Russian oo ka gilgilanaya iyo Chinesena kabaxa la dulmariyo si aan loo helin mustaqbalka dad ka hor imaan karaya gumaysiga galbeedka. Arrintaas barnaamijkeenan bal waxaan jecelahay Marco oo falanqeynaya afkiisa inaad ka yara maqashaan.
Before the end of the Second World War, the West had been expanding. Its missionaries, its pilgrims, its soldiers, its explorers pouring out from its shores to cross oceans, settle new continents, build vast empires extending out across the globe. But in 1945, for the first time since the age of Columbus, it was contracting. Europe was in ruins. Half of it lived behind an iron curtain, and the rest looked like it would soon follow. The great Western empires had entered into terminal decline, accelerated by godless communist revolutions and by anti-colonial uprisings that would transform the world and drape the red hammer and sickle across vast swaths of the map.
Sofiyadkii oo kaalin ka ahay kacdoonadii kala duwanaay ee gumaysidiidka, iyaguna garab xoogan ay u ahaayeen, ayaa lagu tilmaamaa ayuu taagan yahay in galbeedka la yidhaahdo waa boqortooyo sii dumaysa, laakiin taas choice la tilmaamay ahayd. Choicekeenuna hadda soo rogaal celinay, maadaama doorasho ay tahay sheekadu in Yurub ay noqotay nidaam boqortooyooyin duqoobo laga kala tegay, inaan dooranno iyo inaan dooro karno, inaan soo noqon karayno oo noqon karayno gumaysi cusub innagoo iswadana America iyo Yurub. Laakiin in dunidu ay ka xorowdo gumaysigii xilligii 1945-tii, kacdoonadii ugu adadkaay ee bini aadamka koonfurta dunida ku nooloo idil ay diidanayeen gumaysiga, waa arrin laga xumaado. Nimankaas ayaana garabka ahay. Waxay ku tusi karaysaa arrin aada cajiib ah oo tilmaami karaysa sheekada la yiraahdo aragtida ku aadan in Yurub Maraykanku u diyaarinayo bulshadooda iyo siyaasiyiintooduba inay soo hor istaagaan Ruushka, Maraykankuna uu abbaaro qaybta kale ee China. Waan dareemi karayno malaayiin bini aadama, qub nuclear haysta, diyaaradaha casriga iyo dagaal cusub gelaya, muddana dagaal kusoo jiray dhinaca markay noqoto dagaal ku aadan dhinaca dhaqaalaha, haddana dagaalkii aadka u weynaa uu u bilaabanayo oo dhinaca markay noqoto dhaqaal ahaan, go'doomis ahaan iyo markay noqoto furin ahaan intaba.
Aniguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan.